Dhammaan shacbiga gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda kaleba. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada xubnaha ka jooga iyo guddoomiyaha xisbiga, jananada ciidamada, dhammaan qeybaha kale ee bulshada ee munaasibadda ka soo qeyb galay. Kelimad baan rabaa inaan ka horreysiiyo hadalkayga. Halkan waxaa ka hadlayay barasaabka magaalada Doob. Horta Doob iskama anaa keenin, waa idiin soo xullay reer Balligubadle. Marka hore waa nin mujaahida, marka labaadna dagaalkaa ku fiican jira, waa nin dagaalyahana isna. Marka saddexaadna waa nin Balligubadle jecel. Marka afraadna ballanqaadku qayb ka ahaa inaan waddada fulino. Waxaa kaloo jecla inaan xuso Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, oo aanu golahana muddo dheer ku wada jiray, waddadana aada uga shaqeeyey. Waa isna waa mahadnaqayaa. Waxaa intaa dheer aabbihiina beriga yaraa buu dhaqaalayn jiro, aad baan u xasuustaa Maxamed Diiriye. Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle, oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii ala yidhaahdo. Kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani waddadan waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekaynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Etoobiya. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xorayn doontaa waddani haddii aan la yidhaahdo. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeegga suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taasoo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle. Shaqa abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Hogaamiyeyaasha bulshada ee deegaanada ay mashaariicda horumarku Ka socoto oo ugu horreeyo gobolka Hawd, ganacsatada iyo muwaadiniinta oo dhanba waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isla markaana ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee deegaanadooda ka socda ay waddadani ka midka tahay. Waddadani sidii la sheegay lacag badan baa ku baxaysa, laakiin waxba yaydin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa qiimo kastay ku tahay. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waan dhammaystiraynaa. Hay-adaha xukuumadda waxaan si aada idinku adkaynayaa ilaalinta badqabka waddamarista gaadiidka. Shilalka gaadiidku aad ayay inoogu badan yihiin, sida maalin walba lasoo riboodgareeyo boolisku. Dhallinyarada gaadiidka wadata ee xawliga ku soconaysa, wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo xamuulkaba waxaan ugu baaqayaa inay xil iska saaraan ilaalinta naftooda, badqabka iyo badbaadada bulshadooda. Hay'adaha xukuumadda ee shaqadan u xil saaran waxaan farayaa inay xoog saaraan horumarinta iyo ilaalinta shuruucda waddamarista, la socodka badqabka gaadiidka, hubinta iyo adkaynta ruqsadaha wadista gaadiidka. Waddadani qiimo weyn ayay u leedahay isu socodka iyo xoojinta xidhiidhka dadka walaalaha ah ee ku nool labada dhinac, sidaan hore usoo sheegay, ee Somaliland iyo Etoobiya. Taasi wax weyn bay ka tari kartaa isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada labada dal ee walaalaha ah. Waxaan kusoo gunaanadayaa, xukuumaddaydu waxay xoog saari doontaa mashaariicda horumarineed hadba intii suurto gasha.
Iyagiina waxaa laga yaabaa nolol bay ka doonayaan oo dee waa dad muwaadiniin oo iyaga laftooda tixgelin u baahan. Marka dowladda hoose waxaa hor yaalla ee u yaalla waxa weeyaan horta kow inay kala xadayso. Waxyaalaha lagu kala xadayn karo, weligeedba taxi wuu jiri jiray intaan baabuurtan yar ama applicationska ku shaqeynaya, Dhaweeye iyo Geeye iyo Sahli waxaas intaana iman. Dee tagaasi way jiri jireen qadiimahoo meelo gaara laga raaci jiraa jira. Maanta Hargeysa way u baahan tahay baabuur, way u baahan tahay cid isku xidha, way u baahan tahay public transport kala duwan ay raacdo, iyadoo basaskii la ilaalinayo oo muhiimadda la siinayo. Haddana intaasoo meelood oo kale ayaa u baahan oo dadka xaafadaha qaar basba ma gaadho, xaafadaha qaar xataa baabuurtan aynu sheegayna Probox ma gaadho, waa ku dulman yihiin magaalada. Waxa weeyaan marka in laga shaqeeyo in routes bal horta loo kala sameeyo, in la yidhaha war baskuna halkan u maray, idinkuna halkan mara, intaasoo wado iyo intaasoo xaafadood baa jira, meel walbana dad u baahan baa jira. Qaab iyagii markaa loo kala maareynaya waa inay jiraan istaano iyo goobo u kala duwan oo ay ka kala dhaqaaqi karaan, waa in iyaga laftoodii loo sameeyo. Waa in markaa dowladda hoose intay soo fadhiisato aanay isku daynin kani odhan maanta lacagtii waan yareeyey, 1500 baan ka dhigay, kana odhan waan yareeyey, sidii maaragtay in la isu qaadooleeyo. Halis waxaa ku jira public transportkii o dhan, maha wax la isku daawanaya. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay yidhahaan wuu jabiyo, logic ba kuma dhisnaba. Qof shalay 3000 kaa qaaday maanta 1500 inuu ka dhigo, duruuf baa laga yaabaa inay keentay.
Berrito dhaqaalo oo shidaalkii jabay maaha wax.
Waxaa laga yaabaa maya, taasi waxay u baahan tahay dee in la daraaseeyo, in marka ugu horeysa in la eego baskan intuu qaada, intee maalintii soo gasha. Ani waxaan ka warqabay marka qaar basaska xataa inankii la socon jiray ee lacagta ururin jiray, because of inaanay awoodi karin qaarkood ay joojiyeen oo qofka darawalka odhanayo lacagta isku soo dartade. Marka in hoos loo eego soo maaha, in maaragtay la eego war miyay isbixinayaan, war maxay taageero u baahan yihiin. Adduunyadu way taageeraa dowladaha hoose, waxa weeyaan public transportka subsidy baa loo sameeyaa qaarkood, shidaal baa lagu taageera, waxaa lagu taageeraa in laga caawiyo maaragtay waxyaalaha baabuurkooda iyo maintenancekooda ka shaqeynaya, si loo ilaaliyo inay jiraan, si loo ilaaliyo magaalanimada, si loo ilaaliyo bilicda magaalada, si loo yareeyo zaxmadda iyo traffiga iman kara iyo culayska wadooyinka ku keeni karaan baabuurta yaryar. Marka waa la xalin karaa, waa se in waxa weeyaan la isu yimaado iskaashitooyinkaas, basaska, kuwan kale ee maaragtay baabuurtan kale iyaga laftooda dee shaqada u baahan, iyo dowladda hoose. Labada baabuure kala duwan, ama basaska ha noqoto ama kuwan yar ha noqoto, labadaba magaalada u baahan tahay, waana la iswaafajin karaa. Waa inaanse la isku lisin, wax tartami karana maaha, aan laga dhigin wax tartamaya oo aanay dadku xataa waxa weeyaan aanay kala garab siinine, mid walba meeshuu ku habboon yahay inta la geeyo, wixii dhaliila iyo cabashooyin basaska laga qabayna la hagaajiyo, oo waxa weeyaan dowladda hoose ay doorkeeda qaadato, kuwan kalena routes iyo wadooyin gaara oo maaragtay ay ka shaqeyn karaan, ay ka adeegsan karaan oo ay dadka uga adeegi karaan Iyo associations lagala xisaabtami karo oo waxa weeyaan mas-uuliyaddii maaragtay dadweyne ka shaqeynayaan tixraac le iyadana in la sameeyo.
Way intaba marka laga hadlay tusaale ahaan oo kale Hargeysa caasimaddu saad sheegtay waa aad bay u koraysaa. Magaalada gudaheedana waa adiga arkay oo meelaha basasku istaagan ama istaamada ah waxaad moodaa inay yihiin meelo aad u qaab daran, mararka qaarkood cidhiidhi ah, jam magaalada ku sababa. Marka iyaga laftooda sidee baa loo heli karayaa meelo ku habboon oo baabuurta dadweynuhu ay ka bixi karaan ama ay ka rakabsan karaan?
De horta basasku marka magaalo laga hadlayo waxay ku jiraan waxyaalaha ugu waaweyn ee infrastructure-ka ama isku xidhka magaalada. Intaan wado loo iman, intaan wax kale loo iman, basaska iyo isku socodka magaaladu waxay ku waa shay halbowle awey. Basaskana maanta haddaad baskaa doontid raacdid afarta koone magaalada lama yaqaano halkay ka baxaan, istaankay ka dhaqaaqaan waa la yaqaan. Laakiin haddii 5ta kilomitr, 7da, 8da kilomitr uu socdo, meeshuu doono basku istaaga, meel gaaroo cayiman ma istaago. Shan tallaabo isagoo socday baa laga yaaba inu haddana iska istaago intuu wax kala arko. Marka ma aho keliya zaxmad inay ka keenaan suuqa dhexdiisiiyo macaa markay socdaan basaska iyo wadooyinkii haystaan farsamo xumo badan oo ma jiraan bus stations. Halkii kilomitirba meel baa la istaagi karaa, halkaasaa laga degi karaa, laga raaci karaa. Adiga lafta haddaad istara raac inaad u foodhidood u qaylido mooyaan, meel uu istaago basku marka magaalada socoto ma jirto. Marka waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay in bus systemka magaalada dib loo eego, Hargeysa iyo nidaamkeeda basaska in dib loo eego, oo wadooyinka marka la dhisayo la waafajiyo, oo la qiimeeyo zaxmadda xaafadaha iyo dadka halkay joogaan, oo inta laiska soo toosaan la odhan halkan aad istaagaysaan iyo halkan aad ka dhaqaaqaysaan la eego. Waxaana laga faa'iidaysan karaa weliba oo aan intaan ka warqaba arday badan oo maaragtay ardayda jaamacadaha ka baxa qaarkood projectskooda iyo maaragtay mashaariicda ay ku qalin jabinayaan jaamacadaha, ardayda engineering oo kale iyo kuwa maaragtay city development iyo waxyaalaha dhiganaya, waxay sameeyaan mashaariic la yaab leh. Qaarkood aan arkay oo waxa weeyaan ka warramaya bus systemka sida loo hagaajin karo dunyada. Marka intaasoo model baa jira, waxaynu imika inagoo ikhtiraacayna maaha. Kuwiiba intay soo qaadaan laga yaaba inay Hargeysa ay waafajiyaan. Kuwaasaa marka inta la daraaseeyo, lasii faahfaahiyo, lala tashado dowladda hoose ay waxa weeyaan ay kasoo saari kartaa. Mararka qaar xataa magaala meelaha qaarkood basas inay istaagaanba uma baahnaba, waxay u baahan yihiin bayna socdaanba oo baskii qof baaba u baahan sooma dadkii innagana dadkiina bas bay u baahan yihiin, basaskiina parking bay ku jiraan. Waxaa laga yaaba basasku inay nagu yaraadaanba haddii nidaam hagaagsan la sameeyo, la yidhaahdo intan in ka badan baynu u baahan. Marka dee waxaa in la darso oo muhiimad la siiyo oo waxa weeyaan aynu dowladda kula xisaabtamayna iyo waxa aynu dadka mas-uuliyiinta ah iyo maaragtay hogaanka caasimadaba lagula xisaabtamaya waxyaala significant oo waaweyn oo macno laho nolosha dadka iyo dhaqan dhaqaalaha iyo mustaqbalka magaalada iyo bilicda iyo waxaasoo dhan saameynaya inay noqoto, waxaasoo kale in wax iska weydiino.
Okay, marka ma wax jira wax caqabad ku ah dowladda hoose in waxyaabahan aan ka sheekeyno qabashadeeda ka hortaagan? Tusaalahaan oo kale waa inagii hore kan uga hadalnay xeerka caasimadda oo kale. Marka ma la odhan karayaa waxyaabahan waxaa caqabad ku ah xeer la'aan oo kale jirto dowladda hoose ay u qaban kari laadahay?
Wallahi waxaan isleeyahay dee dooda xeerka caasimadda horena waa inaga uga sheekeynay, looma aaneyn karo, lama odhan karo xeerkii caasimadda maqan oo lama maamuli karo basaskii. Laakiin waxaan isleeyahay dhayalsi xagga dowladda hoose ahi ugu jira oo arrintan muhiimadda ay leedahay waxaad moodaa inaanay maaragtay aanay dareensanayn. Waxaa kaloo jiri karta iyaduna markaa arrimo dhaqaalena way iman kartaa. Waxaa laga yaabaa, waynu ognahay, waxaa laga yaabaa dowladda hoose iyo maaragtay dhaqaalaheedu iyo caasimadda markaad iska rab dhigtid inay gaab weyn baa jiro oo waxa weeyaan magaalada lacagtii lagu maamuli lahaa iyo capacity lagu maamuli lahaa cashuurta yaradda aynu ururinaa, anuu sidaan aaminsanahay wax way qabqaban kartaa, laakiin baahida Hargeysa ma kafayn karto. Oo qaabab kale oo dee maaragtay lacaga looga shaqeyn kari lahaa iyo nidaamo kale mar kale aynu ka doodi karnaa, laga hadli karaa. Laakiin arrin dhaqaale iyo dhayalsi maamuloon arrintan aanay muhiimad u arkayn labadaba waynu u aaneyn karnaa. Waxaan se isleeyahay maanta wax ka qabasho leedahay. Maanta haddii basaska Hargeysa aan la badbaadin, aan nidaam, arrintan waa inay wake up call noqoto, waa in la yidhahdo war horta maxaynu Hargeysa iyo bus systemkeeda maxaynu ka yeelina, oo sanad iyo barkaa iyo muddada u hadhay dowladda hoose iyo maayirka iyo hoggaankeeda waxa weeye inay isweydiiyeen war Hargeysa iyo basaskeedan sideen u nidaamina. Dadkiina dhib bay ku qabaan, iyagiina dhib bay waxa weeyaan qabaan, jiritaankoodana magaaladii baa u baahan, sideynu u xalinaa? Marka in wax la iska weydiiyo oo miiska lasoo saarto priority ay noqotaan aaminsan in laga dhigo.
Way ugu dambeyntii waxaa la filaya dhawaan in fadhigoodii caadiga ahaa inay yeeshaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maxaad is leedahay tallaabooyin kow, laba, saddex ah way qaadi karayaan oo arrimahan xal degdeg ugu heli karayaan?
Wallahi tallaabada ugu horeysa halkan aynu uga marina waxa weeye dowladda hoose iyo maamulkeedaba horta arrintan ha dhayalsanina, arrintan arrin weyn wey, muhiimad siiya oo ajandihiina iyo waxaad ka hadlaysaan ku darsado. Waa qodob. Waa qodobka labaade, idinkoon waxba ka fiirsanin oo degdega oo idinkuna intaa ku qaada, idinkuna intaa ku qaada, sidii maaragtay aynu u naqaanaya.
Ha samaynina arrintan darsa. Hargeysa u baahan tahay public transport, mar kalena waynu ku celinaynaa. Bas kaliya maaha, tagaasida iyo kuwa kaleba way u baahan tahay. Intaasoo wado, wadooyinka basasku maanta maraan waa tirin karta Hargeysa. Imse waday basasku maraan magaalada oo dhan? Kuwan aynu sheegaynaana kuwii basaskunba iyaguna maraan, oo wadooyin cusuba, meelo cusub oo xaafado cusuban bas mari jirin may soo kordhin. Iyadana in la darso, la yidhahdo war aynu daraasayno halkee bay u baahan tahay in la maro, routeskaynu u baahan tahay in la furo waa kuwa wadooyinka maqaar baa xidhan, maqaar baa khasab maaha in meel walba bas maraya laami laga dhigo, kolba wixii dhaqaaluhu yahay baa laga shaqeeya. Laakiin bal horta in magaalada laysu furo oo routeskeedii la saxo oo la yaqaano dadka maaragtay zaxmadda ay ku nool yihiin iyo culeyska dadka iyo basaska ay u baahan yihiin iyo nooca ay u baahan yihiin. Waa in markaa arrimaha ay wax iska weydiiyaan, waa inay dad khubaro ah ay la kaashadaan, waa inay daraasad iyo tiro iyo xog sugan ay ku go-aan qaataan. Waa inaanay maaragtay arrintan u deynin iskaashatooyinka iyo barbogostaani odhan idinku heshiiye. Waa inay ogaadaan inay iyagu dowladu yihiinoo ayagu.